Dad badan baa ku muransa, qofna dhib uusan qabin oo qalbigiisa uusan ka dareemeyn ma soo dhigeen baraha bulshada oo Ilaahay ka cabsanaya.
Nolosha wax ka xun ma jirta adiga oo dhiban intii lagu caawin lahaa oo lagu garaabi lahaa in lagu sii dhibaateeyo. Taasi waxay ku dhacday Ladan Maxamuud Axmed oo ah gabar Soomaaliyeed oo horay walaac uga muujinaysay duruufo dhanka nolosha oo ku aadan in saddex raga ay soo furtay kadib cudurro ayada hayay darteed, isla markaana iminka ay la dhibaatoonayso xanuuno ay ka mid tahay macaanka amba sonkorta iyo weliba sidoo kale neerfaha, waxna aan haysan oo sabool ah. Ladan muuqaaladii laga soo duubay oo ummadda Soomaaliyeed ay wax uga codsanaysay ayaa dadka qaarkii waxay sheegeen lambarka ku qoran inuu yahay mid shaki la geliyey oo lagu qaraabanayo. Taa ayaana mar kale dhibaato iyo xanuun badan ku beertay, halka dadka qaarna ay sameeyeen in muuqaalkii ay lambaro kale kusii dul qoreen, taasi oo halkii Ladan laga caawi lahaa dadku ay ku jahawareereen. Waxaan u mahad celinayaa walaashay weriye Nimca Bakaal oo geesinimo muujisay islamarkaana gurigeeda ku booqatay walaasheen Ladan, xaaladeedana wax badan ka weydiisay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan la joognaa walaaladan Axmed, Ladan Maxamuud Axmed, oo maalmahan ilaa iyo shalay baraha bulshada si xawli ah ku qabsatay, oo gabadhan saddexda xanuun ka cabanaysa. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Walaaladan lambarkeeda dadku muran bay geliyeen. Dad badan baa waxay dhaheen lambarkeeda saxda ah ma aha, lambarkeedii noo sheega, lambarka waa lagu qaraabanayaa. Annagu wax ma awoodno, balse dadkii bulshadii, wariyaashii, dadkii bulshada indhaha u abaanu nahay. Waxaan halkan ka awoodi karaa keliya aniga Nimco Bakaal ahaan inaan lambarkeeda saxda ah ay Ladan afka idinka sheegto si aad u aamintaan una soo caawisaan. Runtii Ladan way xanuunsan tahay, dad lambarkeeda jaam buu noqday. Ilaa ay shalay waxaa wacayay dad 1000 qof ka badan baa wacayay. Qof neerfo qabta weeye, qof sankor qabta weeye, qof xanuunsan weeye. Waxay awoodi kari weyday inay idin wada jawaabto ama taleefanadii ay qabato bay awoodi kari weyday Ladan. Raallihada waa lasoo wacay. Ladan intaasay awoodi kari weyday. Marka waxay codsatay, ama hadda anigu aan ka codsaday, dad badan oo isoo la soo xiriirinaya iga codsadeen inaan lambarkeeda saxda ah ay afka idinka sheegto. Lambar khaladka u weyn oo ka dhacay wuxuu ahaa videoga laga duubay, lambarka waxaa lagaga soo qoray shaashada. Waan ognahay video markuu qof soo duubo, qofku intuu editing lagu sameeyo baa lambar dusha lagaga qortaa. Marka hadda Ladan waxay idiin sheegtaa lambarkeeda saxda ah. Ladan abaay, soo dhawow, waan kaasoo war doonay. Ilahay waxaan rajeynaa ummadda islaamka inuu kaaga soo qaado wax in ay maxay too dhakhtar kuu diraan. Ilaah baa dadka aan isku fiirinayo. Waa saa sheegto videoga aan ka daawan. Marka soo dhawow abaay, lambarkaagana ka ummadda Soomaaliyeedna la hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Ladan Maxamuud oo idin arrinta inii soo dirsatay ama codsiga walaalaha muslimiinta ay ku walaalooyin kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. In badan kumanaan kun oo qof baa ilaa shalay soo wacday, dareen aada u dhiirigeliyey ama ilintiis indhahooda idinka keenay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu alkhayra jazaa wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay dembigeena ha dhaafo iyo kii waalidkiiba. Qof walbaa wuxuu sadaqaystuu leeyahay, qof walbaa wuxuu cuna lama laha. Adduunkan qof walba wuu ka tegayaa. Wa inama alxayaatu dunya ilaa mataaca alquruur, ama waa ayaamo tirsan uusan qofna uusan ku waarayn. Insha Allah waxaan leeyahay walaalahay jiroo jooga, aniga dad badan baa muran gashay, dad badan Farxiyo Kabare waxaan leeyahay gabadha ah oo walaashay ah oo fanaanada ah, Farxiyo abaaye macan, khalad baa fahamtay adiga kuwa mid kuwo badan oo dadka Soomaaliyeed ah. Runtii waxaa kalifi kara qofku inuu khalad fahmo waxyaalaha uu arkay. Dad badan baa laisku qaraabtaa, laakiin xaqiiqada waxa ah qalbiga qofka bini aadamkana Ilaahay baa og. Qof haddii qalbigiisa la tusi lahaa, qofna qof ma khiyaameen, laakiin qof kastoo Ilaahay ka cabsanaya ya Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuma been abuurteen. Alxamdulilah, inuu Ilaahay ma arkay, laakiin Ilaahay wuu arkaya maanta ficilkaan sameynayo iyo dareenka aan sameynayo walaalahayga islaamka la wadaagayo. Nabarka jirka kaaga yaala waa nabar aad ka bogsan kartid, laakiin nabarka qalbiga kaaga yaala waa nabar dhaawac ah.
Bye Ladan, sorry, sorry, bye macaan, sorry, sorry, bye macaan, sorry. Ilaahay waxaa kaa barinaa caafimaad, bye. Ilaahay waxaa kaa barinaa. Waa ka xumahay, ma jeclayn inaan live soo galo runtii ama aan Ladan murugadeeda awal bay naga oysiisay. Run ahaantii inaan live soo galo ma jeclayn ama aan idinla wadaago murugadaas xanuunka badan, laakiin maadaama lambarka la isku qabtay, walaalayaal oo gacaliyaal, waa bil Rabadaan, Ilaahay dartii noo aamina.
Ladan waxay afka idinka sheegi doontaa markay xoogaa hadda arrin murugaa bay gashay, dareen baa way isbedeshay, annaga dhan waa bedelmanay. Lambarka saxdaa bay idinla wadaagaysaa Ladan. Abaa, adoo soo koobay lambarka uun sheeg, maadaama aadan hadli karin, lambarka uun sheeg baaya.
Walaa lambarkayga waxaa weeye 0002529047600295. Lambarka waxaa ku qoran Waa 07, waxa weeye 00252990 07600295.
Soomaali ku sheeg.
Waa lambarka ku qoran videoga. Lambarka ku qoran videoga waa lambarka aniga aan leeyahay. Aada iyo aad lambarkaas waa in badan baa lasoo wacay, laakiin aniga ma awoodi karo kumanaan kun oo qof oo bini aadam inaan raali geliyo.
Aad iyo aad.
Ma awoodi karo, waayo shaksi bini aadana ahay, haddana intaasoo xanuunood ay kusoo eersan yihiin.
Abaayo, bas video dambe marka aan inta ka dooma duubi karno. Saaxiibayaalow, lambarka Ladan waa lambarkaas. Muhiimadda u badan aan halkaan usoo fadhiisano waxa waye lambarkaa inaan sida saxda idinla wadaagno. Waa 0907600295. Qofka aaminaya waxaana kusoo qorayaa lambarka dushiisa, qaybta baan kusoo qorayaa. Qofka aaminaya labada lambarkaasay wadataa. Qofkii caawin kara ha soo caawiyo. Aniga mas-uuliyad baa i saarnayd inaan dadka aan usoo xaqiijiyo gabadha lambarka ay wadato. Dad badan baa isoo wacay, ummad badan oo qurbajooga ila soo hadashay. Waxaa halka idinka xaqiijinaynaa lambarka ku dul qoran videoga oo lasoo dhigay baraha bulshada Ladan inay si saxa u leedahay. Qofkii awoodi kara Ilaahay dartii ha usoo caawiyo. Qofka kale gabadha maskiinta ah ha ka daayo muranka iyo buuq uu gelinayo. Bilaa caleyk, intaasaan ka codsanaynaa. Dad badan baa aniga iga soo mishin gareeyay shalay. Xabiib Faarax oo arrimo samafala ka shaqeynaya hadda wuu naga maqan yahay, laakiin markuu qaro kusoo laabto wuu u imaanaya iyadana. Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu yabaayana caafiyo, caafimaad saraac Ilaahay ugu soo dhiibo. Marka saaxiib yar, waxaa idinka codsanayna si aad ku aamintaan lambarkan inuu lambar sax yahay Ladan ay leedahay. Muran dama aydan gelin. Gabadha miskiinta ah neerfay qabtaa, ilaa xalay ma aysan seexan, buuq baana lagu furay iyadoo qof xanuunsanaya. Haddana haddii la dhaho lambarka shaki la geliyo oo la dhaho male iyo waa leedahay, qofka niyad jab baa kusoo dhacaya. Marka Ladan waxay leedahay lambarkaas. Waa idin salaamaya, waa Nimco Xasan Bakaal. Hadda waxaan si kadis ula kulanay gabadhaas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan maxayto anagii baa weyne lambarkeeda saan wacayna daalnay oo raadin ku jirnay. Alxamdulillah, baa iga soo horsaaray.
Xanuunka iyo saamaynta ay leedahay adigoo caawinaad u baahan in lagugu digto qof walba ma dareemi karo. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay shakhsiyaad dadka dhiban ka dul qaraabta oo ciwaanadooda iyo lambaradooda si kale u adeegsada ama mararka qaar ka been sheega intii la caawin lahaa, iyaga oo magacooda iyo weliba lambaradoodaba siyaabo kale oo qalada dadka u fahansiinaya, taasi oo dadkii Soomaaliyeed ee gargaarka jeclaa amba iscaawinta shaki badan ku abuuri karta. Ladan iminka afkeeda ayay ka sheegaysaa lambarkeeda saxda ah, waana kaa midka aad ka caawin karto walaal, haddii aad diyaar u tahay inaad caawiso.
Lambarkayga waxaa weeye 0002529047600295. Lambarka waxaa ku qoran Waa 07, waxa weeye 00252990 07600295.
Soomaali ku sheeg.
Waa lambarka ku qoran videoga. Lambarka ku qoran videoga waa lambarka aniga aan leeyahay. Aada iyo aad lambarkaas waa in badan baa lasoo wacay, laakiin aniga ma awoodi karo kumanaan kun oo qof oo bini aadam inaan raali geliyo.
Aad iyo aad.
Ma awoodi karo, waayo shaksi bini aadana ahay, haddana intaasoo xanuunood ay kusoo eersan yihiin.
Abaayo, bas video dambe marka aan inta ka dooma duubi karno. Saaxiibayaalow, lambarka Ladan waa lambarkaas. Muhiimadda u badan aan halkaan usoo fadhiisano waxa waye lambarkaa inaan sida saxda idinla wadaagno. Waa 0907600295. Qofka aaminaya waxaana kusoo qorayaa lambarka dushiisa, qaybta baan kusoo qorayaa. Qofka aaminaya labada lambarkaasay wadataa. Qofkii caawin kara ha soo caawiyo. Aniga mas-uuliyad baa i saarnayd inaan dadka aan usoo xaqiijiyo gabadha lambarka ay wadato. Dad badan baa isoo wacay, ummad badan oo qurbajooga ila soo hadashay. Waxaa halka idinka xaqiijinaynaa lambarka ku dul qoran videoga oo lasoo dhigay baraha bulshada Ladan inay si saxa u leedahay. Qofkii awoodi kara Ilaahay dartii ha usoo caawiyo. Qofka kale gabadha maskiinta ah ha ka daayo muranka iyo buuq uu gelinayo. Bilaa caleyk, intaasaan ka codsanaynaa. Dad badan baa aniga iga soo mishin gareeyay shalay. Xabiib Faarax oo arrimo samafala ka shaqeynaya hadda wuu naga maqan yahay, laakiin markuu qaro kusoo laabto wuu u imaanaya iyadana. Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu yabaayana caafiyo, caafimaad saraac Ilaahay ugu soo dhiibo. Marka saaxiib yar, waxaa idinka codsanayna si aad ku aamintaan lambarkan inuu lambar sax yahay Ladan ay leedahay. Muran dama aydan gelin. Gabadha miskiinta ah neerfay qabtaa, ilaa xalay ma aysan seexan, buuq baana lagu furay.